Aniga caruurta inaan dhalay faa'iido kuma qabo. Eesh yacni waxaa la sheegaa ninkaas in ilmihiisa ama gabdhihiisa qaar ka mid ay xaafid alqur'aan ay yihiin. Su-aal baa la weydiiyey ninkaas, waxaa la yidhi, dabcan waxaan rajeynaya fiidiyoyadiisa inaad soo daawataan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Qoys. Cabdiraxmaan Qoys markaad su-aalaha qaar la weydiiyo wax reasona lama socdaan, laakiin su-aalaha la weydiinayo waxaa kow ka ahaa tan la dhahay: caruurta aniga inaan dhalo faa'iido kuma qabo, laakiin ayaga inaan dhalay faa'iido ku qabaan. Tan kale wuxuu yidhi: gabdhahii waa xaafid alqur'aan, saas ay tahayna kuma faraxsani dumar inaan dhalay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Saluu calayhi wasalimuu tasliiman. Waa idin salaamayaa dhammaantiina, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Meel walba aad iga daawanaysaan, waxaan idinku rajeynayaa in caafimaad iyo farxad ku waartiin aad ku joogtiin. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada caruurta ay leeyihiin inay adduunyada imaadaan iyo waxtarka caruurta. Nin aan daawaday fideogiisa aan soo daawaday baa waxyaabaha ugu cajiibka badan aan kasoo daawaday waxaa kow ka ahaa ninkaas wuxuu yidhi: aniga ilmaha la dhalayo faa'iida anaga kuma qabna, laakiin ayaga in anaga aa dhalnay faa'iido ku qabaan. Waalidkaaga hadduu wanaagsan yahay, waad nasiibka adduunka ugu wanaagsan adigaa haysatid oo faa'iido badan baad qabtaa. Waalidkaagaa wanaagsan, bay-ad wanaagsan bay kugu barbaariyeen, akhlaaq wanaagsan bay ku bareen. Intaas oo dhan nasiib baad yeelanaysaa. Waxaad nasiib ama faa'iido ku qabaysaa in waalidkaas uu ku dhalay. Xitaa marmarka qaarkood waalidiinta qaar markaa aragtid ama dadka qaar se u noolyihin markaa aragtid, waxaas dhahaysaa: dadkan maxaad ugu dhalan weysay ama dadka maxay kuu dhali waayeen? Dabcan meeqa maraad ma jaratay qof kaleeto inaad isdhahdeed alla leeyahay qofka inuu ku dhalaba ahayd. Dee majarashadaadu xumaankaa maahane, wanaagga qofkaas leeyahay baad jeclaatay, adigana aadan soo helin. Okay, Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Ilaah wuxuu leeyahay: almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunyaa, maalka iyo caruurta waa quruxda adduunyada. Nabi sal alla alayhi wasalam Xasan iyo Xuseen aad buu u jeclaa. Xitaa salaada markuu tukanayo kor bay ka fuuli jireen dhabarkan ilaa iyo caruurtaas ay ka degaan. Nebiga muusan salaadiisa sii dhammaystirnan, wuu sugi jiray. Haddana maalintiisa may dhammaystirneen in uu caruurtaas uu arko. Habeenkiin markuu seexanayo wuu dhunkan jiray Nebi sal Allahu alayhi wasalam. Subaxdii markuu soo kacana wuu dhunkan jiray, isagoo laabta gelin, dhunkan, madax ka salaaxin. Maalintiisa qayb bay ka ahaayeen labadaas wiil. Ilaahay xafdiyo, dad wanaagsan bay ahaayeen. Qisadooda markaa dhegeysateed cajiib. Nebi sal Allahu alayhi wasalam ee caruurta aad buu u jeclaa. Caruurta waxaa ka mid ah in Ilaah uu leeyahay adduunyadan quruxdeedu waxaa kow ka ah walbanuun, caruurta wiilasha. Gabdhaha aad bay u qurux badan yihiin adduunyada. Marka caruur aa haysatid, xitaa haddaadan wax haysan, caruurtaada dhexda ugu jirtid, farxad dhiman ma jirto. Ninkaas wuxuu yidhi: aniga caruurta inaan dhalay faa'iido kuma qabo. Eesh yacni waxaa la sheegaa ninkaas in ilmihiisa ama gabdhihiisa qaar ka mid ay xaafid alqur'aan ay yihiin. Su-aal baa la weydiiyey ninkaas, waxaa la yidhi, dabcan waxaan rajeynaya fiidiyoyadiisa inaad soo daawataan, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Qoys. Cabdiraxmaan Qoys markaad su-aalaha qaar la weydiiyo wax reasona lama socdaan, laakiin su-aalaha la weydiinayo waxaa kow ka ahaa tan la dhahay: caruurta aniga inaan dhalo faa'iido kuma qabo, laakiin ayaga inaan dhalay faa'iido ku qabaan. Tan kale wuxuu yidhi: gabdhahii waa xaafid alqur'aan, saas ay tahayna kuma faraxsani dumar inaan dhalay. Sidoo kale ninkaas waxaa la yidhaahday ilmo badan buu haystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu yidhaahday in ay juscamo ay garanayaan keliya taa ku filan iyo inay siday daharadaas kaaga dhaqaan. Wuxuu kaleetoo yidhi ninkaasna cajiib oo ahay, xasbuna Allah. Waxaan rajeynayaa dhaqamada noocaasa raggeenu inaysan ku badnayn. Keliya taa niman xun way jiraan, niman fiican way jiraan, laakiin sidaas inaa u hadashiin, haddaa ninkaas ku fikir aad tahay, haddaba fikirka wuu qaldanya, iska bedel. Waa ku barya, caruurta faa'iido badan bay leedahay. Weliba hooyadu si khaasa bay faa'iidada caruurta u dareemaysaa. Hooyadu si khaas ah, haddan idinku celinaya, bay caruurta faa'iidadiisa u dareemaysaa. Hooyo waa mida silacda, hooyo waa mida wax dhasha, hooyo waa mida barbaarisada ah, hooyo waa macalimad, hooyo waa adduunyadan qeyb ka mida bay xambaarsan tahay. Hooyo waa mida keliya taa 99 problem caruurta dhankeeda ahaato, guriga dhankiisa ha ahaato, dhaqaalaha ahaato, ka fikirta.
Xalinan karta 99kaas dhibaato taagan. Hooyo waa midda habeenkii nafsiga hore iyo nafsiga dambeba isku seema soo jeeda, maalintiina jeeda, aanan seexanaynin, caruurtaas ka fikirta, caruurtaas xanaaneysa. Wax soo saarka caruurta inta ugu badan hooya iska leh. Hooyo ayaa dareemi kartaa caruurta faa'iidada ay leeyihiin. Sidoo kaleeta acmaal khaalis ah gooniya buu Allah subxaanahu watacaala ku siinaya maalinta qiyaamo. Marka waxaa lagu leeyahay, yaa iskale waxaan acmaashan sidan u wanaagsan? Ilaahay baa kugu lahaanaya. Waa ducadii ama wanaag caruurtaada adduunyada kugu sameynayeen ayaa maanta lagugu darayaa xasanaadkaaga miisaanka aakhiro. Ilaah subxaanahu watacaala caruurta isagaa bixiya. Maalinkaad caruur dhashid, gabdhaha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, waa inaad jeclaataa. Dadan haysan oo lacag kumanaan lacaga ku bixiya oo caalamkaas aadaan oo leh sidaan caruur ku dhali lahayn baan rabnaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.